Haddaba arrintan DJ Amiid waxa ay ka dhaxli karaan oo laga dhaxli doonaa dad badan oo dadka garab istaagi jiray. Laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War haddaad lacag u baahantaa, walaalow gacaliye, siyaabo kala duwanaa bulshadaadi.
Horta Amiid hadduu xanuunsan yahay, waxaan leenahay Ilaahay ha ku caafiyo. Haddii uu yani asaga been abuur ay ka tahay barnaamijkaas uu samaystana, dee Ilaahay ba uu la xisaabtan doono. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaabna uu yahay. Labadooda dhexdooda ugu baxeynaa ay ka xisaabtamayaan. Waayahay, dad badanoo waxaan arkaya leeyahay maskaxdan waxaa ka dambeysay Cadnaan. Run ahaantii aniga kolley haddii aan maskaxdan ka dambeeyey, waxaa laga arki lahay muuqaalada Amiid uu soo duubayay, uu baraha bulshada uu soo gelinayo, yaa kow ka noqon lahay. Maxaa laiga waayey? Maxaad isku weydiin weysa arrinkaasieto?
Guriga Cadnaan muu joogin.
Maba la jooginba.
Ani marka hore sheekada ma fahansaneyn, mogte hoos hoosaas dhibka jira. An horta ma sheekadiis ma dhegeysanaynin. Ayagoo dad caani ah soo hadlaa maqlay, codka hoos u dhigayeen, ma ka shakinin. Shalaa marka wiil wuxuu ku dhahay, waxaan wiilkan sameynaa muu dhaafo, wax daacad muu u sameynaya ku dhahay, muxuu wax kale la imaana oo lagu fahmay sheekada. Yani camad hadda yaa aaminaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, farxad iyo caafimaad ku waara. Family Xiisaha Wararkana waa idiin taaganahay, halkan ayaan idinka salaamayaa. Maalmahan xoogaa kaamirada gadaasheedaan taagnaa, ninka saaxiibkay ku waara lahaa ayaa shaqooyinka qabanayay. Hase ahaatee, alxamdulilah, muxuu ahaa howle iyo arrimo kale unbaa ku yar mashquulsanaa. Waxaan rabaa halkan inaan barnaamijkan ku korfeeyo nin la yiraahdo DJ Amiid oo maalmahan aada arrintiisa asxaab badan iyo dad badan oo dalka dibadiisa ku sugan, macnaha Kenya ka baxsanaan ka wadaya dalka dibadiisa, inaan Muqdisho joogo inaan sas iska dhiwaya umaleynina, ay soo weydiinayeen runtii maxaa ka jira arrinta, xaaladda waa sidee. Aniga marka ma jecli inaan kusoo hormaro oo qofka ugu horeeyo arrin ka hadlo inaan noqdo ma jecli. Waxaan jeclahaa qofka ugu dambeeya inaan noqdo, waayo inaan xeeriye ayaan jeclahaa waxyaabo badan. Runtii waxaa jirtay inuu soo dhigay muuqaal la leeyahay wiilkan uu xanuunsan yahay. Markii ugu horeysay qof saaxiiba ay tusiyey filinka, wuxuu ugu dhahay, wiilkan iyo xaaladiisa bal ka waran. Muuqaalkian fiiriyey, su-aalan weydiiyey, waxaan ku dhahay intee laga hayaa qofkan xanuunka haayo, maxaa la dhahay lacagta hala weydiiyey, muxuma $15,000 maxaa bulshada lala wadaagay, xanuunkiisa intuu la egyahay, qofkan wax ku xiran yihiin muxuu dadka la wadaagay? Runtii wax aan ku qanco oo jawaabaana asxaabtii iyo bulshadii dhammaantooda waa ka waayey. Hase ahaatee waxaa jiray in lacag $15,000 la dhahay waa loo baahan yahay muddo 3 maalmood gudahooda. Laakiinse baaritaano badan oo la sameeyey waxaa soo caddaatay in ninkaba uusan xanuunsanayn, bulshada Soomaaliyeedna baranki lagu sameynayay. Laakiin ma barankiya mise waa tuuganimo? Maya, baranki maahan, waa tuuganimo cad. Baranki waxaa la dhihi karaa wax adiga samee, bulshada kaga naxsa haddaa rabtid, ka yaabsa haddaa rabtid. Laakiin arrintan waxaa loogu bareeray in lacag looga aruursado bulshada Soomaaliyeed. Maxaa ka dhalan kara marka? Su-aasha isweydiinta mudan barnaamijkan waxyaabaha aan doorka ku saari doono ayay ka mid tahay. Runtii waayihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed waxaa isaga dhex darsanaa waxa loo yaqaano prankiga iyo waxa loo yaqaano marin habaabin bulsho iyo tuuganimada naftirkeeda. Ayada naftirkeeda meesha kama marna. Dadka haddii ay wax bartaan oo aqoon ay leeyihiin, runtii inta aysan waxba samayn oo aysan talaab qaadin ayay ogaan karaan natiijada ka dhalan karta talaabta ay qaadeen. Iskuullada dadka soo akhristay, buug waxaa jiray ninay dhahaan sheeko Cumar Beenaale. Wuxuu dhihi jiray, alla waa wareey, waraabaa isoo weerarayey, arijiro ahaa, waraabaa isoo weeraray. Marka uu dhaho, tuulada dadkii deganaay oo dhan ayaa hal mar intay orod isku wada taabtaan ninkii gurmaday u samayn jireen. Mar walba markay u gurmadaan wuxuu dhihi jiray, Oo idinku ciyaaraya. War barankii meeshaa laga soo bilaabay, barankii maa kan hadda, barankii waagaas uu jiri jiray iskuullada, anagoo yaryar iskuullada kusoo dhiganay, barankii uu ku sameynayay dadkii deegaanka. Laakiin maxaa dhacay? Maalintii dhabta ay ahayd, sida dhabta ah weerarka waraabo ugu soo qaaday, waxaa la dhahay, "Kaawaa beentiisa ee naga daaya, kaawaa beentiisa ee naga daaya." Way ku sugaysaa, saaxiib, maalin maalmaha ka mid ah qof walba oo bulshada been u sheegay way sugaysaa in la yidhaahdo, "Kaawaa beentiisa ee naga daaya." Waa maalintee? Waa maalinta sida dhabta ah xanuunka uu qabto, waa maalinta baahida rasmiga ah oo u qabo bulshada Soomaaliyeed. Waayo, waxaa la ogaaday bulshada Soomaaliyeed horta dadka qaar siday u aaminsan yihiin marka loo fiiriyo, waxay u aaminsan yihiin in bulshada dhan ay tahay ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Haddaba bulshadu sidaa ma aha. Bulshada Soomaaliyeed waayihii hore waxay aaminsanaan jireen dadkan caanka ah ee baraha bulshada ku jiro inay lacagta adduunka ay haystaan ay aaminsanaan jireen. In qofkan uu yahay qof lacagta adduunka haysto ayay aaminsanaan jireen. Laakiin waayahan dambe maxay ogaadeen? War qofkan caan isagoo ah ayaa haddana waxaa suurtagala jeebkiisa baranbaro wax ku jiro, wax ku dhex jira inaysan lahayn. Marka maalinta uu u baahdo bulshadiisii inay garab istaagaan ay bilaabeen. Maadaama ay bilaabeen qofkii in la garab istaago, ma doqonnima? Waa may, waa horumar iyo wanaag ay ku tallaabsadeen bulshada Soomaaliyeed. Dad badanaa loo soo bandhigaa, arrimo badanaa loo soo bandhigaa. Marka loo soo bandhiga qofku way u gurmanayaan, way u istaagayaan. Maxaa keenay? Dadnimada iyo damiirka iyo Soomaalinimada. Dadka qaarna maxay ka tahay? Sadaqa ayay ka tahay oo way sadaqaysanayaan xoolahooda. Ilaah baa wax siiyey qofka walaalka ah, ama caan ha ahaado ama yuusan ahaan, ee baahidiisa loo bandhigay way caawinayaan oo way garab istaagayaan. Ma intaasaa ku haysataan? Ma waxaad ku haysataan bulshada markii la dhaho qof caan ah ayaa dhib noocaasa gaaray inay naxaan, inay idin damqadaan? Miyaad ku haysataan dadkiina nacankaa? Ma waxaad bulshadii ku haysataan maxay lacaga idinkugu soo dirayaan? Or waxay idinkugu soo dirayaan waxay og yihiin inaad u baahan tahay baahidaa usoo bandhigta. Haddaba arrintan DJ Amiid waxa ay ka dhaxli karaan oo laga dhaxli doonaa dad badan oo dadka garab istaagi jiray, dad badan oo dadka caawin jiray, inay dhahaan, "War cid aan aaminayna ma lahane, nagu kala wada. Cid aan wax u dirsan, wax u direynana ma lahan, cid aan caawinayna ma lahan. YouTube ley beenatooda nagu badatay, TikTok ley beentooda nagu badatay, way ku qaraabanayaan, beenay noo sheegayaan, waxna uma direyno." Qofkiina waa qof gurmad u baahan, qof gurmad u baahan in beri dhagaha laga wada xirto, daaqadaha laga wada xirto, aana waxba loo soo dirin ayaa ka dhalan karta beenta faraha badan ee dadka caanka waayahan dambe ee bulshadii la ragaadiyeen, barankiga beenta iyo xanuunka beenta. Beri marka xanuun si dhaba uu kuu qabto, si dhaba aada u xanuunsatid, ayaadna ogaan doontaa waxa maanta aad ku ciyaarayso, ciyaarta aad ka dheelayso. Beri dhexdaas Dirisla Cabdi barankii uu sameeyey, laakiin barankii ma ahayn, barankii ma ahayn. Waayo, waxa uu sameeyey waa ujeednaa inay yihiin wax oo make up iyo wixii la midka ah. Laakiinse tallaabooyinkii ku xigay iyo maalintii jawaabta uu bixiyey, waxa uu bulshada siiyey, waxa layska dhaadhiciyo, dadka caanka ay iska dhaadhiciyeen, wax kale ma ahane, bulshadan laba beriyay idin hadal hayn doonaan, kadibna way iska iloobi doonaan. Haddaba jawaabta cidda laga rabo waayo waa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la dhahay lacagta 15,000 oo dollara DJ Amiid waxaa la rabay in la cuno, la aruursado. Laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War haddaad lacag u baahantaha, walaalow gacaliye, siyaabo kala duwanaa bulshadaadi uga heli kartaa. Laakiin adigoo caafimaad qabo, Ilaahay caafimaad ku siiyey, inaa bulshadii aawalbahaar iyo dhibaato aada saasataahi baranki maahan. Lacagta aa qof walaala sidaa aa uga cuntayna xalaal maahane, waa xaaraan. Barankiina ma dhihi karno runtii. Lacag haddaa aruursatay $100 oo qof dhididkiisa ah oo uu sadaqo ugu talagalay, si qaldan haddaad ku cunto, sokor, dhiikar, xanuun, dhibaato. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. War gacantiina waxaad ku kasbateen Unbaa idin masiibo idinku noqon doono. Waxaad adinku saarsataan unbaan idin asiibi doono. Marka la yidhaahdo heesaha oo fanaaniinta ay qaadeen, inta badan waxaa la yidhahdaa kii dhexda iga kala go-da ku heesana dhexdu ka kala go-ay, kii saas ku heesana oo ku dhacday. Qisooyinka qaar way ku dhacaan. Qisadan aad saarsataan dadkiinan caanka ah ee baraha bulshada ku jiro, beri way idin qabsanay, ogaada. Bulshadan aad ku ciyaareysaanna beri waxay idin dhihi doontaa, "War kii waaya kan waa beenaalihii, naga daaya." Marka waxaana laga dhaxli doonaa qof gurmud u baahan beri in la caawin waayo ayaa laga dhaxli doonaa arrimaha socda hadday sii socdaan. Waxaana qurux badan haddii aad tahay qof wax bartay, haddii aad tahay qof wax fahamsan, diin iyo maadiba ka dhisan, runtii kuma degdegaysid tallaabooyinka qaarkood, kuma degdegaysid waxyaabaha qaarkood, waad ka fiirsan doontaa intaadan wax walba falin. Laakiin haddaadan qof wax fahamsan ahayn, bulshadan dabaalo ay inta lagaa dhaadhiciyo, dabaalo ay ma waa kasaay 2022 aa la maraa. Bulshadu caqli bay leedahay. Waxaa lasoo baaray oo lasoo ogaaday isbitalkii, waa video waa la dulgeeyey qeybtii uu jiifay, sariirtii uu jiifay. Isla filinkii ugu horeeyey ee lasoo bandhigay ayay bulshadii waxay ogaadeen meesha inaysan ahayn meeshii muxuu ahaa loogu talagalay waxa uu sheegayo, inay tahay qeyb yar oo loogu talagalay bukaanka checking in loogu sameeyo inay tahay. Isla markiiyaa lasoo cadeeyey. Dadka hareerahaaga socdo, kalkaalisada socoto ayaa isla markii lasoo cadeeyey. Waxaa lasoo cadeeyey in isbitalka loo sheegay in waxaan ay yihiin baranki, laakiin looma sheegin in $15,000 lagu aruursanayo. Walaalkay, haddii arrintaa ay xaqiiqa tahay, weli annaga fursad iyo cudurdaara qofka walaalkaa siinaa. Haddii xanuunkaasi uu jiro, si rasmi ah dadka la rumaysanayo, dadka la aaminayo ee aana weligood been looga baran ayaa jiro. YouTube waxaa jiro la rumaysan yahay, maanta hadday kamaradooda soo qaataan, wax xaqiiqa mooyaane wax beena aanan laga sugeyn. Intaad u wacatid YouTube-yadaas, xaqiiqda dhabtaa ka soo hadal. Hadday been kaa ahaydna, bulshada Soomaaliyeed raaligelin iyo cafis weydiiso, Allah subxaana wa tacaalana cafis weydiiso ayaan leenahay. Waa DJ Amid. Dadkii barnaamijkan ku buushgareynayana haadaan bay kaa tuureen haddii been ay ahayd. Haddii xanuunkan uu jirana, kamirada dadka caanka ah ee Nairobi jooga, haddii xanuun dhaba uu jiray, Nairobi waxba kuma qarsoomaan. Haddii xanuun dhaba uu jiray oo run ay ka ahayd lacagtaas, baahina aada u qabtay, garabkaaga ayaan wada taagannahay. Anagoo bulshada Soomaaliyeed afkooda ku hadlayo, lacagtaa 15,000 oo doolarna waa la helayaa. Laakiin sheeka hindigii saddexda maalin ayaa loo qabtay lacagtaa in lagu bixiyo ah, bulshada Soomaaliyeed weli way kugu dhagan yihiin. Dadka kugu dhiirigeliyana haadaan bay kaa tuureen ayaan mar kale iyo mar saddexaadba ku leenahay. Hadday been ahaydna, sida ugu dhaqsiyaa badan Allana subxaana wa tacaalana cafis weydiiso, dambi dhaaf weydiiso, bulshada Soomaaliyeedna cafis weydiiso. Lacag inta aada cuntayna inaad shaacisid, bulshada la wadaagtid, intaasoo qofood iyo intaasoo lacagooda cunaye iyo cafiya dheh, haddii kalena lacagahooda u celi dadka, waayo xaaraan ayay kugu noqonay. Intaa ayaan jeclaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Xoogaa arrintu waa yara kululeeyey, maxanaaq badni ninkii aa ogeydeen oo iska faniga ahaa le ahay, laakiin sheekada marka runta laga hadlaya xoogaa in spirit laisku yeelay u baahan tahay. Tan iyo kulantideeni dambe, barnaamijka barnaamij lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.